Guddiga nabadgelyada gobolka Doolo oo ay wehelinayaan wafdigii heer deegaan ka yimid ee isugu jiray wasiiro iyo xubno kale ayaa meel 30 kilomitir u jirta xarunta gobolka Doolo ee magaalada Wardheer waxa ay ku gubeen mukhaadaraadka jaadka mirooga loo yaqaano oo markaasi si sharci darro ah kusoo gala degmooyinka gobolka Doolo, iyada oo go'aamo iyo baaqiq ay ka soo saareen guddiga nabadgelyada gobolkani Doolo in aanu si sharci darro ah marnaba kusoo geli karin mukhaadaraadkani degmooyinka gobolkaasi, markaasina la gaarsiiyey bulshada si aynu u sameynin ka ganacsiga mukhaadaraadkani. Ayaa ay sheegeen inay la kulmeen mar uu soo gaaray tuulo kamida tuulooyinka degmada Wardheer, islamarkaasina la mariyey sharcigii iyo go'aamadii laga soo saaray nidaamka sharci darro ee uu kusoo gelayo gobolka Doolo mukhaadaraadkani. Waxaa kaloo intaasi ku dareen in kaalinta koowaad kaga jiro isdilka iyo isku dhacyada soo noqnoqday ee u dhexeeya beelaha sokeeye ee ku wada nool gobolka Doolo. Waxaana si wada jir ah goobtaasi noogu warbixiyey guddoomiyaha gobolka Doolo Cabdinaasir Maxamed Cabdille, Korneel Cabdiraxmaan Axmed Nuur oo isagu ah korneel haysta rijmentiga 10aad ee ka howlgala gobolkani Doolo, iyo komishineerka booliska isla gobolka Doolo Agaashaanla Dhexe Mooliid Muuse Ibraahim.
Had intaana bilaabin tilaabaqaadka, waxaa ka horreysay wacyigelin ballaaran aan bulshada u samaynay qaybaheeda kala duwan, iyadoo ilo kala duwan aan wacyigelinta ka samaynay, iyadoo laga sameeyey marka hore securityga councilka heer deegaan uu ansixiyey, bulshada la gaarsiiyey in lagu ansixiyey jaadka mirooga inuusan soo gelin karin deegaanka. Mar labaad shirarka kala duwan ee aan ku qabannay gobolka degmooyinka qaybihiisa kala duwan in uu kootarabaan yahay bulshada in laga wacyigeliyey, inay ka waantoomaan bulshada in laga wacyigeliyey, nabadgelye darrada dhanka uu ka qayb leeyahay bulshada in la fahansiiyey. Maxaa la yidhahdaa, qaybahaas oo dhan lagu daray checklistigii loo kala baxay qabeelayaasha iyo degmooyinka, checklistigii loo sameeyey inuu ku jiray, tillaabaqaadkiisa nooc yahay inuu ku jiray, digniinta koowaad, tan labaad intaba inay ku jireen. Bulshada si fiican waxaa fahansiin, laakiin dadka jaadka miirooga keena inta badan dad bulshadana u danaynhaya maaha, nabadgelyadana iyagaa khalkhalka ugu badan ku hayo. Markaas waxaa weeyaan wacyigelin fara badan baan ka hormarinay. Waxaan ka hormarinay qaybo badan oo bulshada iyo odayaashaan kala tashanay. Dadku dhammaantiis wuxuu aaminsan yahay markaan waraysanno odayaasha, shararkaan qabanno, waxa dhibaatada ugu badan ku haya inuu yahay jaadka miirowga. Sababta ugu hayana waxaa weeyaan jaadka miirowga markuu waddanka soo galo, markuu ka sii baxaya khamri buu sii qaada, khamri bay ku beddeshaan jaadka. Kadib markay ku beddeshaanna dadkaa khamrida sii qaada, maxaa la yidhahdaa, ciddii arkaan bay xabad kusii dhifanayaan. Marka wuxuu ka qayb qaataa isku dhacyada qabiilada, qaybta ugu badan ay ka qayb qaata weeyaan jaadka mirowga. Jaad waxaa jira qofkii jaad dalbanaya, jaad waddanka Etoobiya ka soo baxaa jira, asaga inay keensadaan baa bulshada ku wacyigelinay. Ifan waxaan samaynay in jaadka hareeriga qolyaha intaan la shirnay jaadka keena xaggan Etoobiya ka yimaada ee jaadka waddanka gudihiisa ka soo baxa ah, waxaan u samaynay ayaga shir baan la galnay inay meel kasta gaarsiinayaan. Waxayna ballan qaadeen inay mataqaanaa ay gaarsiinayaan goobaha kala duwan ee mataqaanaa jaadka ay geynayaan. Marka inkastoo si guuda uu jaadka deegaanka faa'iidaba ugu lahayn, haddana haddii mid la cunayo kan deegaankooda ka soo baxay inay cunaan dadku. Marka intaas weeyaan, tilaabadan baa sii socon doonta. Bulshada waxaan u baaqaynaa gobolka Doole halkaan naga daawanaysa in tilaaba qaad noocaana ka samayn doono jaadka mirowga, dadka khamriga deegaanka gudihiisa kala qaadahaya, dhibaatooyinka iyo nabadda waxaa khalkhal gelinhaya, qaybaha kala duwan iyo qabaa'ilaadka cidda isku diraysa in sharciga soo hor istaajin doono, tilaabaan aan ka qaadi doono, loona xukumi doono, sharcigan la hor istaajin doono cid kaste oo faldembi noocaan oo kale ah aan ku qabanno ama ka shaqaysa.
Mataqaanaa miroogan markii la keeno khamri baa lagu bedeli. Dadka mirooga ka ganacsa waa dadka isku dila inta badan. Mataqaanaa dhibaatadan eega aan maanta u joognay salkiisu miroo bay ka kacday, ka bilaabatay. Maanta dhowr iyo toban ruux ku dhimatay maraysaa. Marka markii aanu ka joojinay gobolka iyo mataqaanaa degmooyinka inuu si dhuumaalaysiga kusoo galo oo kolba mataqaanaa ay la daba warwareegaan ciidamadii ay ka dhuuntaan mataqaanaa yaa bilaabatay. Kan waa kuwaan ku qabannay marka qabalahan saakay mataqaanaa aan howlgalka u joognay, halkan aanuna ku gubaynaa. Qayb buuna ka yahay nabadgelyo darrada mataqaanaa, annagoo dhammaan qabalayada iyo ciidamada iyo dhammaan hay-adaha gobolka jooga inay mirooga isku si ula dagaalamaan mataqaanaa, la wada gubo, laga tallaabo qaado, iyo dadka foodlada wada ee ka ganacsada tallaabo laga qaado ku boorana.
Halkan aad aragtaan waxaan ku gubaynaa jaad sharci darro ah oo miiro ah. Maanta maalintii ku saddex ahayd baan nimanka jaadkan watay yaan jeelka ka sii daynay. Wixii hadda ka hor lagu qabtayna waxay ahayd un jaad miiro ah bay ahayd. Marka waxaan bulshada uga digaynaa inay ka tanaasulaan jaadkan miirooga ah, hanti too aana ayna gelinin, kuwaasoo ka qayb qaadanaya jaadkani nabadgelyo darrada gobolka Doollo ka jirta qaybta ugu weyn ayuu ku leeyahay. Markaa sidaa daraaddeed jaadkan hadda macnaha waxa weeye isku dhacyaan hadda ugu dambeeyena sabab isagaa u ahaa. Dad jaad walaa'a bay ka bilaabatay.
Dhibkan ilaa iyo wakhtigan damil wuxuu ka bilowday dad magarasa jaadka miirooga ka shaqeeya. Markaa nabadgelyo darrada qaybta ugu weyn yuu ka qaataa jaadka miirooga iyo gobolka Doollo. Sidaa daraaddeed waxaan bulshada gobolka Doollo aan uga digaynaa inay ka tanaasulaan jaadkan sharci darrada ah ee miirooga, inay ka tanaasulaan ayaan uga digaynaa.
Haddaba go'aamada ka soo baxay guddigani nabadgelyada ee gobolka Doolo ayaa waxaa la qaatay wafdigani heer deegaan ka yimid ee markaasi ka midka ah golaha dhexe ee dowlad deegaanka Soomaalida, si markaasi xal looga gaadho arrimaha xasiloonida gobolka Doolo. Aftaax Axmed Kaabe, warbaahinta SRTV, gobolka Doolo, magaalada Wardheer.
Aad u heshid wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Wararka Nabadda iyo Xorriyadda, fadlan ku xidhnow oo kusoo biir channelka YouTube-ka oo magaciisu yahay Warbaahinta Xorriyadda.